Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah, haddii la yidhaahdo waa qaran ku duminaya, ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanaya iyo fusuqa SNM baa loo yaqaana qaranduub sidii loo lahaa. Ilaahay uu ka aqbalay oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay. Sanadkaa maanta ah carqaladdaa waxaa u geystay dadkaa xujaaja ah waxa weeyaan waa xukuumadda sii dhacaysa ee Soomaaliya. Muran baa taagan, khilaaf baa taagan, mid siyaasadeed baa taagan oo madhalaysa oo aan dhammaanaynin oo isla meeraysa ay tahay. Walaalayaal, markaynu qaadannay dimuqraadiyad, markaynu qaadannay muranka asxaabta, markaynu qaadiintii Ilaahay aynu ka tagnay, waa taa cidhibteedu, waa taa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. إلهي سبحانه وتعالى inaga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee aynu soo samaynaynay sagaalkii maalmood iyo maanta ay 10 ku tahay. Camalkii wanaagsanaa ayaynu soo samaynaynay Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo, ee soonka lahaa, ee salaadda lahaa, ee qur'aan akhriska lahaa, dikriga lahaa, ee sadaqada lahaa, ee camallada wanaagsan oo dhan lahaa. Ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal lala yimaado waxa ugu fadli badan 10ka ayaamood ee u horreeya Dulxija. Dabeedna saxaabadu weydiiyeen, yidhahaan, jihaadna miyaanu ka fadli badnayn? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, jihaadna kama fadli badnaa ilaa nin isagu markaa naf iyo maalba bixiyey oo aanay waxba ka soo noqonin mooyaane. Camal lala yimaado 10kaa ayaamood ayaa ugu fadli badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Waynu soo cibaadaysannay 10kaa maalmood, camal wanaagsan baynu soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Walaalayaal, ciidan waxa weeyaan waa ciid al udxaa, waa ciiddii weynayd ee markaa muslimiintu ay xajka soo dhammaystaan la fantasiyeynayo ee la ciidayo, iyada oo markaa lagu faraxsan yahay waajibkaa weyn ee dadka muslimiinta ahi ay soo guteen. Walaalayaal, camalkii bay ku dhex jiraan dadka xujaajta ahi. Waxa ay u bilaabmay maalintii sideedaad ayuu u bilaabmay oo ay camalkii galeen daraato oo ay markaa fadhiyeen Muna. Way ka tegeenoo shalay Carafo ayay taagnaayeen. Carafo oo ah maalin qorraxi soo baxdo tii ugu fadliga badnayd ayay taagnaayeen, iyadoo Carafo iyo Jimca ay iskaleen, waa laba ciidood ay iskaleen oo ah maalmaha ugu khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac Jimco iyo waxa isgalay Carafa ayaa isgalay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaa uu soo dejiyey in diintii laynoo dhammaystiray iyo nimcadii Ilaahay subxana wa tacaala inoo dhammaystiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta Carafo dadka xujaajta ah ee taagan in Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafaayo, in Ilaahay u naxariisanayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faanaayo dadka makhluuqaadkii samada jooga, inuu ugu faanaayo dadka muslimiinta ee halkaa taagan oo u wada dembi dhaafayo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo walaalaheenna xajka jooga, inuu Ilaahay xajka ka aqbalo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii wanaagsanaa ee aynu soo qabannay Ilaahay subxana wa tacaala inuu inaga aqbalo. Walaalayaal, maantani waa maalin weyn weeye, waa maalin fadli badan weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu khudbado fara badan kaga akhriyey xajatulwadaac. Carafo uu akhriyey, ciiddii uu akhriyey, maalintii dambena uu akhriyey khatigii haddii la yidhaahdo. Intaba uu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiis uu akhriyey markaa taariikhda lahaa. Waxaa ka mid ahaa khudbadihii uu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: maanta waa maalintee buu yidhi, bishuna waa bishee?
Halkanaynu joognaana waa halkee? Markaa saxaabadu Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanayay bay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta miyaanay ahayn buu yidhi, markaas miyaanay ciiddii ciid al akbar miyaanay ahayn? Maye, way tahay. Halkanaynu markaa joognaa bishanina miyaanay bishii xurmada lahayd ahayn? Maye, way tahay. Halkanaynu joognaa miyaanay Maka ahayn? Maye, way tahay. Haddaba sida maanta dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu idinka xaaraan yahay ayaa maalin kasta iyo meel kasta iyo bil kasta iyo sannad kasta xaaraanuu idinka yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka muslimiinta markaa dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda midnaba inaanay bannaanayn, oo qofka bannaysta qofka muslimkaa dhiiggiisa waxa weeyaan waa uu ku gaaloobaya, qofka sharaftiisa xalaashadaana wuu ku gaaloobaya, qofka maalkiisa xalaashadaana wuu ku gaaloobaya. Markaa walaalayaal, inaynu taa ogaanno nafteenna iyo sharafteenna iyo diinteennuba inay tahay macsuum Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ilaaliyey maalin kasta iyo goob kasta, dabeedna aynu noqonno markaa dad walaala ah oo ku walaalaa diinta Ilaahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Wuxuu leeya Ilaahay subxana wa tacaala, diinta Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Markaa dadka muslimiinta ah tafaruqa iyo khilaafka iyo waxaa loo diidan yahay markaas wixii muran ah. Haddii matalan uu soo kala dhex galo murankaa iyo khilaafkaasi, hadduu soo kala dhex galana, Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala halka loola noqonayo. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi waarasuul. Haddii aa ku murantaan arrinuun, haddaa ku murantaan, Ilahay iyo kitaabkiisa ku kala baxa. Maanta walaalayaal waynu ognahay, muran baa taagan, khilaaf baa taagan, mid siyaasadeed baa taagan oo walaalayaal markaas ina daashaday oo madhalaysa oo aan dhammaanaynin oo sannad walba inagu soo noqonaya oo isla meeraysa ay tahay, kaasaa ina daashaday walaalayaal. Kitaabka Ilaahayna cid u noqon mayso. Waxaa loola noqonayaa qodobo iyo xeerar iyo wax ay qorteen odayaasheennu ay qorteen oo aanayna kala saaraynin, oo aanayna kala saarayn, geesna aynoo kala wadayn. Walaalayaal, markaynu qaadannay dimuqraadiyad, markaynu qaadannay muranka asxaabta, markaynu qaadiintii Ilaahay aynu ka tagnay, waa taa cidhibteedu, waa taa. Maalin walba waxa weeyaan, maalin walba arrinkeennu wuxuu noqday uun maalin walba doorasho la isku qabsada unbuu noqday. Wax dhammaanaya ma aha. Tan haddii laga baxo tii kalaa soo socota, haddii laga baxo tii kalaa soo socota. Waa muran aan dhammaanayn oo madhalaysa. Waxaana inoo keenay waa dimuquraadiyadda aynu qaadannay iyo diinla'aanta aynu qaadannay iyo asxaabtaa muranka maydhan aynu qaadannay weeyaan. Innagoo saddexdii xisbiye hore u taag la'ayn, innagoo u taag la'ayn saddexdii hore, ayaa maantana 20 ayay 20 markaa soo dhibi shaxanayaan. Marka maxaa kee kala qabsan? Waa murankaasi baynu ku jiraynaa walaalayaal. Diinta Ilaahay aynu u noqonno markaynu isqabanno, kitaabka Ilaahay aynu u noqonno. Waa adiga arkay culimmadii cidi waxba weydiin mayso. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa cid u noqon mayso. Taa aynu ku kala baxno. Taasi waxa weeyaan waa arrinta markaa maanta taagan weeye. Waxaa kaloo walaalayaal ina haysta oo taagan abaaro. Abaaro ayaa taagan oo arladeennii oo dhan camimay oo loo baahan yahay markaa Ilaahay inuu gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu barino, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu addoommo u noqonno, inu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee sixir bararkan caalamkii oo dhan dawakiyey, innagana ina sii waalay, kaasaa isaguna ina haysta oo isagana u baahan Ilaahay subxana wa tacaala inaynu ka barino. Ilaahay baa sixirka haya, isagaa kicinaya, isagaana qaaliyeynaya. Walaalayaal, markii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii laga tegey, gaal iyo islaam markii laga tegey Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa, waxa weeyaan waxaa camimay cadaabkaa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Badiyo barriba waxaa qarribay waxa weeyaan dembiga ay kasbadeen. Waxa weeyaan markaa dabeedna waa kaa camimay gaal iyo islaam, waa taa la wada cabaadayo. Waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisii laga tegey ee diintii laga tegey ee dadkii islaamka ahaana gaalo ay daba galeen, waa taa iyaduna cidhibtaasay noqotay. Marka walaalayaal, inaynu gacmaha Ilaahay hoos dhiganno, inaynu Ilaahay barino, in Ilaahay dhibaatooyinka ayna haysta Ilaahay subxana wa tacaala inaga saaro. Maanta waxa weeyaan maalin ciid, waa maalin fadli badan, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeenna iyo ducadeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Maanta waxa weeyaan dadkii xujaajta ahaa waxay taagan yihiin oo ay markaa camalkii ugu weynaa ayay maanta qabsanayaan, camalkii ugu weynaa ayay maanta qabsanayaan oo ay markaa gudanayaan. Innagana waynu ognahay sanadkan in waddankeenna laga joojiyey xajkii oo la yidhi yaan cidiba xajka yaanay tegin. Taasina waxa weeye waa nasiib darra weeyaan.
Caalamka maanta meel aan laga soo xajinin ma jirto waddankeenna mooyaane. Waddankeenna mooyaane meel aan caalamka Islaam iyo xataa waddamada gaalada oo dhan meel aan laga soo xajinin ma jiro waddankeenna mooyaane. Waa ciqaab inagu dhacday oo gaara innagoo walaalayaal dhibaatadaasina haysato, ciqaabtaasina haysato, abaarta iyo khilaafka iyo sixir bararka oo ahayd xagga Ilaahay inaynu u yaacno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu haddii la yidhaahdo waajibka Ilahay intaynu soo gudanno Ilaahay aynu barino ayaa la yidhi wax dhaqaaqaya iyo wax baxaya midna ma jiraan. Taasi waa ceeb ina dul saaran weeyaan, dawladda dul saaran weeyaan, ciddii soo saartay dul saaran weeyaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, inay Ilaahay u soo noqdaan weeye. Waxa kaloo weliba ka sii daran in xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis oo waddankaba ku soo noqon maysaan. Ilaahay miyaanuyna maqlayn? Ilaahay miyaanuyna arkayn? Mawaajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Maxajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa hasoomina, waxaynu arkayna iyadoo lalahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii la maaragtay la carqaladaynayay, oo iiddii laynoo diiday. Haddii dhaa markii koroonuhu jiro waa tii layidhi ma iidi kartaan, marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaan ina haystaa waa maxay walaalayaal? Miyaan Islaam ina haysan? Dawladdeen miyaanay dawlad Islaam ahayn? Dawlad Ilaahay ka baqanaysa miyaan ahayn? Dawlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaan ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Ma meel kalaa laga amraya? Ma meel kalaa laynaga dawar laynaga darawalinaya? Halkee baase laynaga haystaa? Halkee? Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo Khayriya loo sameeyey oo lagu tumanayo habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin. Waa waxa ciqaabtayna haysataa, waa fusuqaa dhacaya. Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. Muxuu noqonayaa markaa arrinku? Muxuu walaalayaal noqonayaa? Soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa? Soo ciqaab maaha walaalayaal? Soo cadho Alla maaha? Ilaahay ha loo toobad keeno. War dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday xajkii diidday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajidii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay, maxaa haddii diintii loo soo jeesto la baabi'iyey oo aan la oggolayn dacwad socota aan la oggolayn, maxay noqonaysaa arrinku? Muxuu noqonayaa walaalayaal? Oo fusuqii oo dhanna la fasaxay, fusuqii oo dhanna la fasaxay walaalayaal, oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka markaa xumaha samaynaya xeerba uma hayno, xeerba uma hayno ku odhanaya liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto. Haddii la kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya, kuwii Ilaahay caayaya, diinta caayaya, waxay odhanayaan waxba uma hayno bay odhanayaan. Walaal, waa qalad weeyaan waxaasi. Walaal, diinta in la ilaaliyo wey. Dawladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta, intaasay u xil saarantay. Intaa hadday ilaalin weydo, hadday intaa ilaalin weydo, dawladba noqon mayso, waxba ma tarayso. Waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis. Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay soo xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii ah, haddii la yidhaahdo waa qaran ku duminaya, qaran muxuu ku dhisnaanaya markaa? Qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanaya iyo fusuqa ayay dawladdu ku dhisnaanaysaa? Ma sidaasaa? Ma taasay ku dhisnaanaysaa? Wakhtigii SNM baa la odhan jiray qarandumis, SNM baa loo yaqaana qarandumis. Sidii loo lahaa, siday dawladdii hore qarandumis u lahayd, miyaana qarankii Soomaaliyeed oo dhammi dumin? Miyaanay sabab u noqonin? Ilaa waxa weeye haddaad Ilaahay ka barido waxaan Ilaahay ku aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ku saarin, haddaad Ilaahay ka barido Ilaahay wuu ka aqbalaya, Ilaahay wuu ka aqbalay oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay. Maantana haddii la yidhaha xujaaju waxay duminayaan qaranka, waa caqli xumo weeyaan. Ilaahay bay noo baryayaan, waxa weeyaan waa wafdi Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofka xaajiga ah iyo qofka cimraysanaya waa wafdigaygii buu Ilaahay yidhi, waa wafdi Ilaahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa wufuud Ilaahay. Hadday Ilaahay baryaan Ilaahay wuu ka aqbalayaa baryada, haddii maaragtay wax weydiistaanna Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Sanadkaa maanta ah carqaladdaa waxaa u geystay dadkaa xujaaja ah waxa weeyaan waa xukuumadda sii dhacaysa ee Soomaaliya ayaa burburisay xajkii. Weliba wasiirka lagu sheegaayo diinta iyo awqaafta dawladdiisiiba ay dhacday, kaasaa markaa xajkii kaasaa baabi'iyey. Iminka waxaa laynoo soo sheegayaa dadkii xujaajta ahaa ee halkan ka tegey ka ugu yari 6000 buu ku tegey, qaarna 7000 bay ku tegeen. Bililiqaysi iyo waxay maaragtay iyo kala iibsi baa ku dhacay. Waxaa la sheegayaa markay tageen xajkii in ay ku wada bakteeyaan taandhooyinkii Oo la yidhi lacag kala keena, cuntadiinna la baxa oo baabuurtiinna la baxa, oo waxa la yidhi lacag kala keena, xaajigii oo lacagtii laga dhammaystay oo ay taandhooyinka ku dhex baktiyayaan, oo haddii la yidhaahdo laga soo maaragtay, oo aanay baabuur haysan, oo aanay wax alla waxay haystaan aanay jirin. Markaa wasiirkaasi sanadkaa maanta ah waxa weeyaan xujaajuna way habaaraysaa, innaguna waynu habaaraynaa xajkaa uu markaa uu carqaladeeye uu ku tuntay. Marka isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya. Ilaahay ha ka baqdaan cidda xajka markaa ku ciyaaraysa ama cidda mashruuc ka dhiganaysa. Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadaan. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa maalin ciida baynu joognaa, maalin weyn baynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga aqbalaya waxaanu Ilaahay weydiisanno. Ilaahay subxana wa tacaala aynu barino, Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inuu inaga dulqaado aan weydiisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roobkiisa inoo shubo, Ilaahay khilaafkaa inuu inaga dulqaado. Walaalayaal, khilaafkaa madhalayska ah ee aan dhammaanayn Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaado, Ilaahay inaga dulqaado. Walaalayaal, diinteenna aynu u soo noqonno. Walaal, Ilaahay subxana wa tacaala aan ka cabsanno. War kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga ayaayna kala wadaya. Haddaynu doonayno inaynu badbaadne, ka aynu u noqonno. Waar inaga daaya xeerarkan iyo qodobadan iyo waxaan midba dhinac u jiidanayo ee aan dhammaanaynin. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala taasaynu ku kala baxaynaa. Walaalayaal, markaa Ilaahay subxana wa tacala aynu ka barino. Dad fara badan oo waxaa jira xanuunsanaya oo ina soo fartay markaa in markaa loo duceeyo, iyo dad fara oo dhibaataysan. Markaa khudbado ay dhammaadaan baynu insha Allahu tacaala ayaynu xagga dambe uga ducayn doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.